Dhowaan deegaanka loo yaqaano Banisa ee hoostaga ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah oo halkaasi wada deganaa, waxaana la sheegay dagaalka inuu ku salaysnaa arrimaha daaqsinka iyo deegaanka. Haddaba qaar ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dowlad wanaagga iyo nabadgelyada iyo sidoo kale maamulkaasi iyo dowladda dhexe ee Kenya ayaa isu keenay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka, waxaana looga hadlay sidii colaadaasi loo soo ebyi lahaa, iyadoo labada dhinacna loogu baaqay odayaashu inay ka shaqeeyaan sidii loo soo celin lahaa dadkii deegaankaasi ka barakacay. Colaadda dhowr qofood ayaa ku dhimatay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Wariyaha telefishinka RTN ee ismaamulka Mandheera, Axmed Rashiid Xaaji, ayaa warbixintan ku eegaya kulankii odayaasha iyo qaar ka mid ah hay-aduhuba ay ku yeesheen halkaasi.
Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa xiisad ka taagneyd deegaanka Baanisa, ismaamulka Mandheera, kadib dilal isxigxigay oo ka dhacay deegaanadaasi. Si loo qaboojiyo xiisadaasi, ururada ka shaqeeya nabadgelyada ee ugu horeysa Hay-adda Qaran ee Isdhexgalka Isku Duubnaanta NCIC ayaa isku keentay waxgaradka, culimada, siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha ka kala socday labada dhinac si loo afjaro colaado soo noqnoqotay. Kadib wadahadalla dheer oo soconaya maalmo, waxaa jiray waxyaabo badan oo la isla meeldhigay, kuwaasoo gaaraya ilaa 9 qodob oo ay ka mid yihiin xabad joojin la sameeyo, isku socodka la fududeeyo, dadka qaxay inay guryahooda dib ugu laabtaan. Odayaasha labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiiyey in qofkii wax dila aanan lagu difaacin qabiil, balse taas beddelkeeda la marsiiyo sharciga siduu qabo.
Waxaanu ku heshiinay in meelihii laga soo cararay dadkii deganaa meelahooda ku noqdaan, jidadka si fiican loo maro, dadka ay isku dhex socdaan, oo wax isfifiiris ah ama wax humaata ah ama wax ogdodo ah inayna jirin, oo si fiican nabadgelyada loo sahay.
Nin alla ninkii wax geysta oo dhib geysta in gacanta dowladda la geliya, sharciga dowladda Kenya iyo sharciga Islaamka labadaba lala tiigsada, oon laga dabagelin, oon loo teetaynin, oon maxay aheeday lacag lagu bixinin, oo dhibka asaga asla imaaday, asaga gacantiisa askula imaaday lagu edbiyo oo sharciga lala fuulo. Intaasaan ku ballanay. Sharciga Islaamka dilna waa keenaa, 100 geel lehna way keenaysaa. Waa sharciga Islaamka in la mariyo. Hadday aheen maxkamadda dowladda Kenya sharciga qabtaa, sharciga dowladda lala tiigsada oo markhaatina loo hela.
Dilalkii dhacay horaantii bishan ayaa loo soo xiray ilaa shan qof, sidoo kalena gacanta booliiska la soo geliyay hub sharci darro ah oo lagu haystay. Haatan eedeynayaasha waxay sugayaan go'aanka maxkamadda. Laamaha ammaanka oo si adag u hadlay ayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo hogaamiyaasha uga digay inay farageliyaan baaritaanka ay wadaan laamaha ammaanka. Qaar ka mid ah madaxda ismaamulka Mandheera goobjoog ka ah shirka dhacay ayaa ugu baaqay shacabka reer Baanisa inay xoojiyaan nabadgelyada deegaanka.
Waxaanu baaqaynaa, horta waa ceeb in mar kastaba laga sheego dad baa la dilay, caruur baa la dilay, naag baa la dilay. Waa ceeb. Waxaan rabnaa dhiigga biniaadanka ma fiicana, dhiigga islaamka ma fiicana, baraku meesha ka qaaday, barakac ayan ku dhacin dhiigga. Waxaan rabnaa inaad joojisaan. Ninka Allah ninkii dhibka geystana sidii maaragtay nin dambiile ah maaragtay loo soo qabto, laba dhinac yaa la qarinin, aas maaragtay dowladda loo dhiibo, sharci waafaqsan la geeyo, haddii hataa diltaan dil loo xukumo.
Dadweynaha reer Mandheeraan waxaan ugu baaqaynaa nabad ayaa naasna loogali, nabad ayaan ku dadaalna. Dagaal wax ku dhinta moogay, khasaare moogay, faa'iido ma keenaaye. Arrimahan saas ogtihiin, dagaaladan way soo noqonayeen. Waxaan rabnaa dad muslimiin ayaan nahnay, ina ayaan diinta waxayna faraysa aan qaadana, oo qof muslin dhiiggiisa aan la banaysanin, haddaas tahay Garra iyo haddaas tahay Dagoodiyaba, oo nidaam dhulku nagu noolaada ayaan rabnaa.
Waxaa istaagtay dhawaaqii xabadda. Xiisaddii taagnayd waxay u muuqataa inay hoos u dhacday, balse su-aasha taagan waxay tahay ilaa intee? Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Banisa, Mandera County.